Maanta halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo, sida aad ka warqabtaan, magaalada Beledweyne waxaa tegay shalay ciidamo. Ciidamada shalay tegay waxaa ka hadlay dad mas-uuliyiin ah. Dabcan fahamku bini-aadanka isku mid ma aha. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Walaalihii mas-uuliyiinta ahaa ee hadlina aan haddii aan karaayo aan ugu aqli celiyo waxyaabaha iyo baahida ka jirta gobolkaas iyo gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sida walaalayaal aada la socotiin, magaalada Beledweyne waa magaalo madaxdii gobolka Hiiraan. Waan ogahay inuu kacdoon iyo muxuu ahaay tabasho ay jirto. Waan ogahay in muxuu ahaay amni xumo oo muxuu ahaay cadowgii ay soo kubaareeyeen ay ka jirto. Laakiin haddana mas-uuliyiinta shalay ka hadlay runtii ma dhihi karo si waaqici ah oo mas-uuliyad ay ku jirta ayay uga hadleen, sababtoo ah ayadoo intaasoo dhan ay ka jirto gobolka inay doorasho ka dhacdo, 25 xildhibaan doorashadooda inay ka dhacda aan rabno, Shabaab magaalada ay soo kubaareeyeen, madaxweyne ku-xigeenkii Hiirshabeelle oo mas-uulkii gobolka Hiiraan, markii la yihahdo gobolka Hiiraan ninkii ugu sarreeyey ahaa, ciidamo as codsaday ou leeyahay ciidan taakulaha nala siiyo si magaalada iyo hareeraheeda loo aslaaxiyo, in intaasoo mas-uuliyiin intay isugu timaado ay ka hadlaan oo ay weliba ku cambaareeyaan oo ay weliba yidhaahdaan muxuu ahaay kacdoonkaa loo adeegsanaya, doorashadaa loo adeegsanaya, in lagu booba la rabaa, anigu sax ila maaha, mas-uuliyadna ila maaha. Walaalayaal, gobolka waa la wada degan yahay, dad badan iyo mas-uuliyiin badan baa degan. Waxaa fiicneed intaad beel ahaan isu raacin inaad na wacdiin oo aad tiraahdeen, "War waxaanaa jiree, sideen wax ka yeelnaa?" Inaadna tiraahdeen oo aan marka hore isku aqli dirsanno ayaa fiicneed. Runtii arrintaas ayadaa waa idiin seegtay. Waxaana leeyahay magaalada ciidan way u baahantahay, weliba ciidanka hadda la geeyey ciidan ka badan ayay u baahantahay, sababtoo ah walaalayaalow, sidaad ka og tihiin idinkaba aad ka warqabtaan, eelaboorkeenna markii roob ou doo ou qoyo, saddex tira tiraka saddex goor ayaan intaan ka baxay Beledweynaan Guuro Ceel ka dhoofay. Maanta jidkii xabadka ahay ee noo furay waa go-an yahay. Wuxuu ka go-an yahay bacdi iyo meesha la yiraahdo muxuu ahay kala beyrka inta udhexaysa ayuu ka go-an yahay. Shabaabaa calankii madooba ugu suran yahay. Walaalayaalow, miyaanan ciidan u baahnayn jidka noo furo? Aniga Daahira oo walaalkiina oo idinla hadlaayo, 3 kilomitir meel ka yar gurigeyga aniga aan deganahay, 3 kilomitr meel ka yar shabaabaa jooga. Burjada ciinta iyo gurigeyga 3 kilomitr waay, waxaana jooga shabaabaa jooga. Waxaan rabaa inaan doorasho lagu qabto oo aan gurigeyga nabad ku dego oo aan doorasho ku qabsado oo aan muxuu ahay doorasho nabadda ay meeshaas ka dhacdaan rabaa. Sideed marka u dhihi kartaan ciidan uma baahnin, ciidankan danaa laga leeyahay, waa siyaasadaysan yahay? War miyaanan xaq u lahayn waxaanoo ciidana oo lasoo tababarayo inaan amniga qeybteenna aan ka helno oo amnigeenna aan ku suganno? Miyaanan xaq u lahayn? Ma aqaan walaalayaal siday idinka noqotay. Dad aan aad iyo aad u ixtiraamo oo qiimo badan oo aan mas-uuliyiin ah oo aan aad dadka ugu jeclahay ah inay arrintaas shalay ka dhawaajiyaan, anagoo beledka dhinac ka joogno oo ay nala soo socodsiinin oo ay fikir nagu darsanin. Dabcan kacdoonkaad qeyb ka tihiin, waxaad isku dayeysiin inaad muxuu ahaay aada siyaasadaysaan oo aad muxuu ahaay iska hor keentaan mas-uuliyiintii Hiirshabeelle iyo dowladdii iyo wixii oo dhan inaad iska hor keentaan oo aad waxaad rabtaan oo aad arrintaas iyadaa aada uga faa'iidaysataan. Saxna ma noqonayso. Gobolka waa wada degannahay, walaalaan nahay, annaga loox meel taagan manihi. Dad deegaan idinla wadaago, walaalo ah, idin jecel, ixtiraam iyo sharaf idiin haaya ayaan nahay.
Walaalayaalow, aan kala xishoonno, aan isqadarinno, aan isxushmayno. Inta Hiiraan ay u baahan tahay waa xushmad iyo qadarin, qofba qofka kale inas u hayo, in qofka qofba qofka kale uu qadarin u hayo. Kacdoonka waa garaawsanahay inuu jiraan ogahay. Waxa aan leeyahay waxaa weeye, wax la inkiri kara maaha kacdoonaa ka jira. Kacdoonkaas in wada hadal iyo wada xaajood iyo wada isfaham lagu dhammeeyo ayaan soo dhaweyneynaa. Kacdoonka jira hogaamiyihiisii waa la marti qaaday, intaa la keenay. Dowladda federaalka iyo asaga waa wada hadlayay, asaga iyo dowladda Hirshabeelle waa wada hadlayaan. Waxa aan jeclahay waxaa weeye, tabasho beel hadday jirtana in la xaliyo, tabasho guudoo reer Hiiraan hadday jirtana la xaliyo, waayo waxa aan soo dhaweynayo. Laakiin ciidan uma baahnin oo kaalim ciidanka guutada shanaad ee 1500 ahoo joogo iyo ciidanka ee muxuu ahaay hadda shalay la geeyey, maxaa darajo aho isdheer yihiin? Malaha anaanba ogeena waa qabsaneen oo 1500oo joogto ayaa maqaawimada iyo kamidka ahayd, muxuu ahaay, dad oo aan lagu kalsoonaan kara ahayn oo aniga xash iigu jiri miya? Maya, saas maaha. Ciidankeena 1500 ayay taakulo u yihiin ciidanka shalay tagay iyo kan imaan doonaba. Ha kala saarinaha ciidankeenna, ha kala qoqobinaha ciidankeenna, hana kala geynaha siyaasad, hana u kala geynaa. Tabashada aada qabto ha waafajinin horumarka reer Hiiraan. Haddaad tabasho qabto oo adiga aada isleedahay kursi kaaga ahoo meesha yaalla aad diidan tahay Hirshabeelle 25-ka kursi in lagu qabta, haddaad diidan tahay, aniga waxaan taageersanahay 25-ka kursi in lagu qabto Hiir Shabeelle, in amniga la sugo, Hiirshabe lagu qabto, Hiiraan lagu qabto 25-ka kursi, magaalada Beledweyne lagu qabto, si basareexa loogu qabto, si cadaalada loogu qabto ayaan taageersanahay. Bilaahi caleyk, idinkuma dheeraanayo, mas-uuliyiinteedii aad tihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan ula dardaarmo wasiirka arrimaha gudaha oo ah wasiirka reer Hiiraan. Ma aha wasiir beeleed, waa wasiir reer Hiiraan. Walaalow gacale, meesha shalay aada fadhiisatay ee aniga aan ka maqnaay waxaa weeye waxaad aada isku qortay wasiir beeleed inaad tahay. Ka soo noqo. Weliba waad hanjabto, waxaad tiri dowladda federaal xakuumadda ayaan waxaan geynayaa arrintaas waraqado ka soo saaraysa. Fadlan, xakuumadda ciidanka la geeyey Dhuusamareeb iyo ciidanka la geeyey Guuraceel iyo kan Garbahaarey la geeyey iyo kan joogo muxuu ahay Kismaayo joogo iyo kan Baydhabo joogo, muxuu ugu duwan yahay kan oo warqad looga soo saaraya? Maxay tahay? War dadka tabash haddaad aaminsan tihiin ciidanka ina kacdoonka iyo arrimaha xasaasiga ee hadda taagan in loo adeegsada aad ka baqaysaan, anaa idin ingirisa garayna, looma adeegsanayo. Amnigii way sugaayiin, waxay sugaayaan Shabaab ay naga fogeynayiin, muxuu ahaa mas-uuliyiinta iyo bulshada meeshaas isugu imaanaysa amnigooda ay sugaayiin. Wax dhibaato ah waana labadii ciidan, ciidankii booliiska oo Haramacadda iyo Gorgoroo ciidankii militariga inta waayo. Koona waxuu ujeesanayaa ilaa iyo jidkii Matabaan iyo dhulkaas ujeesanaa, koona Burjada Ciintii iyo halkaas ujeesanaya. Shabaab ay naga fogeynaya. Maxaa dhib ahoo aan ku qabnaa marka? Walaalayaalow, dad walaalo ah oo is-ixtiraam maaya aan noqono. Magaalada hadda magaaladana falaadka halaga daaya, yaan lagu falaadin magaalada Beledweyne. Ma naga istaahesho inaan ku falaadno, inaan magaalada ku falaadno oo siyaasigeena weyn iyo keena yar iyo annagoo dhan aan magaalada Beledweyne ku falaadno oo aan faceeda ka reebno. Inta aan maskaxa gelinayno waxa aan xal ahayn, intaan gelinayno xal aan gelino magaaladan inay laba gobol, gobolkan in laba gobol noqdo, inay muxuu ahay Hiiraanta sare iyo Hiiraan la kala yiraahdo, in muxuu ahay magaaladeena ay laba gobol noqoto, inay muxuu ahay horumarto, in degmooyinka ay noo bataan. War arrimaha aan ku fikirno, yaanan ku fikirin midnan hoos, meel hoose ayaanan ku fikirin. Waxyaabo hoose haddaan ku fikirno, magaalada meesha hadday taagan tahay iyo kasii hoose ay tegaysaa. Intaas waxaan rabaa walaalihii shalay ee hadlay Anoo ixtiraam iyo karaamo u hayo gedigood inta meesha fadhisay, sharaf iyo qiimo u hayo, waxaa iga keenay inaan hadlo waxaa weeye beledkan dhinac ka joogo, guriga shalay oo shirkaas lagu qabanayo, guriga iridiisa kasoo horjeedaan deganay, guriga wasiirkeena guriga kasoo horjeedaan deganay. In la yidhaahdo warkaale oday reer Hiiraan aad tahay, maxay kula tahay maanta hadalka aada jeediseen mid ka duwanaa bixi lahaa oo dalkana dan u ah, deegaankeenana dan u ah, muxuu ahay aqligayga iyo fikirkaygana waa ku darsan lahay. Dad badan oo aniga ila mid aha jooga oo reer Hiiraan ah oo u baahnaa in laga talageliyo. Si kastaba ha noqotee, walaalayaalow, arrintaas ayadaa anigu idiima lihi apologize ka bixiya, idiima lihi, laakiin yaan loo noqonin oo mas-uuliyad hala dareemo. Waxaana saaran waa mas-uuliyad. Qof caadi oo hadlaaya ma nihin markaan hadlayno. Haddee suurtagal waayo, Soomaalida waa tii ay tiri faqi talkii kama janno tago. Haddii aad islee aad kacdoonka qeyb ka tihiin, walaalayaalow, kacdoonkaad qeyb ka tihiin, wada hadalka qeyb ka noqdo oo dadka wada hadlaaya noqdo, oy ahayn mas-uuliyiin sharaf leh oo qiimo badan oo xilal sarsare soo qabtay, qaar hadda ay hayaan, qaar hadda ay u socdaanaad tihiine. Hadde yaanan marada naga furan. Hal qof oo reer Hiiraan ah, jifi kasta ha ahaado, oo ay marada ka furtaa reer Hiiraan ay marada ka furtay waa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, iga raalli ahaada. Runtii xushmad iyo qiimaan idiin haya. Waxaan rabaa intaa kadib inaan la hadlo mas-uuliyiinta reer Hiirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golahiisa, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba. Walaalayaalow, sacbo laguma celin karo wax loo jeedo. Hiiraan inas kacdoon ka jiro oo bulshadeennii qarkeed dadka qaar ay bulshadaas ay kacsan tahay, kala bar weliba dadkaas ay kacsan yihiin, beelaha meesha degan beel kamida ay gadoodsan tahay, shaki kuma jiro. In sanad iyo ka badan ay gadoodsan yihiin, shaki kuma jiro. Waa in wada hadal lala galaa, waa in wada hadal lala galaa, waa in geed hoostiis lala fadhiistaa, waa in la marti qaadaa, waa in loo yeeraa mas-uuliyiintoodii iyaga kasoo jeedaa shalay waxa uu antow ku hadlayay. Waa in la wacaa, la yidhaahda kaaliya, ciidankan ciidan nuucan oo dhinac aad u fikirteen u socda ma aha, tabashada aad qabtiin noo sheega, sideen ku xallin karnaa, waa in lais yidhaahdaa. Laakiin haddii aamusnaan loogu gaabiyo, kacdoonka waa sii socona. Kacdoonka hadduu sii socdane, beelo badan ayaa ku dayasho samaynaya. Fadlan marka dab markiis kaco waa la damiyaa, lama daayo. Haddii la daayo, mudul mudulka ku dhagan ayuu sii gubaya. Dhibka hal beeloo kamida reer Hiiraan ay qabaan, dhammaan reer Hiiraan oo dhan waa qabaan. Waa in lala hadlaa, waa in lala fadhiistaa, waa in lala abuse garaynin, waa in muxuu ahay mas-uuliyiintooda lala hadlaa, dadkooda ahlu xigmada ahlu caqliga lala fadhiistaa, tabashadooda wax laga qabtaa. Intaasna waxaan leeyahay dadka muxuu ahay mas-uuliyiinta, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyeyaalka baarlamaanka iyo golaha wasiirada, dhammaantiin waa inaad mas-uul iska saartaan. Qof walbaba intas kari kara uu qabtaa, intas kari kara uu qabtaa. Qofka walaalkaa ah haddiis wax tawdo in lala fadhiisto waa xalka taasaas ku jira. Dadka mas-uuliyiinta oo xilalka ka soo qabtay oo madaxweyneyaalkii hore ah, ayagana waxaan leeyahay qeyb ka noqda xalka Hiiraan muxuu ahaay gadoodka jira lagu xalinayo, qeyb ka noqda oo weliba qeyb caqliyan iyo salmiyan intaba ah ka noqda. Waayo waa soo hogaamiseen boogta iyo meesha bugtaad og tihiin, dhibka jiraad dareemi kartiin, qeyb ka noqda. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha. Mudan ra-iisul wasaare, waan ku salaamayaa 114-ta. Shalayto hadalka ka soo yeeray wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee reer Hiiraan, mid aan isla qabna ma, mid aan isla qabna ma. Waxaan maqlayay wasiirkii arrimaha gudaha oo warqadaha laga soo saaraya dhahay ra-iisul wasaare ciidanka shalay la geeyey ee Gorgor iyo Haramacad waxay lamid yihiin kuwa Guuraceel la geeyey, kuwa Dhuusamareeb la geeyey, kuwa la geeyey Baydhabo.
Kuwa muxuu ahaay meel walba oo dalka ka mida la geeya ayay la mid yihiin. Xaq waxaan u leenahay resourceka dalka iyo kan amniba inaan qeybtayna ka helno. Haddaan nahay reer Hiiraan, haddaan nahay reer Hirshabeelle, waxaan xaq u leenahay inaan qeybtayna ka helno amniga la sugaayo, ciidanka lasoo tababaraayo, canshuurta laga gooyo dadkaayna lagu soo tababaraa, mushaar looga dhigaa. Marka xaqaan u leenahay inay tagaan oo weliba ciidanka kun guutada shanaad ay buuxiyaan. Hadda ka horaan waxaan dalbaday aniga 1500 oo ciidamaha. Waa og yihiin taliyayaasha ciidamada, kuwii hore iyo kuwa dambaba. Aniga iyo Yuusuf Gamaadiid ninka la yidhaahdo, maanta inasi dhegeysanaan laga yaabaa, waxaan dalbanay hal guuto oo ciidamaha in lagu xoojiyo, sababtoo ah Shabaab ayaa soo kubaareeyey. 2 kilomitr gurigeyga meel u jirta, mudan ra-iisul wasaare, Shabaabaa jooga. Doorashana in lagu qabtoon tagaan rabaa. Mudan ra-iisul wasaare, anigoo sharaf iyo qiimo ku haayo, warqadaa lasoo saaraya iyo waa la cambaaraynaa, yaan adiga marada lagaaga furin. Ciidankaas tagay iyo ciidanka kalood ku dari karto inaad hambalyaysid, aada guwaabisid, aadna horkacdadoo tagtid ood soo guwaabisid, aad tiraahda ha laga fogeeyo Shabaab. Mudan ra-iisul wasaare, Matabaan iyo Beledweyne waa kala go-een. Shabaabaa dhexdooda jidkii ku jira oo calankii midoobay ugu xiran yahay. Aniga sida hadda aan kuu sheegay, gurigeyga, wallaahi been ma kuu sheegay, 3 kilomitr meel u jirto Burjada Ciinta la yihahda Shabaabaa degan, Bisle Shabaabaa degan, Janta Kuunta buurta korkeeda Shabaabaa noo saaran. Marka oo aan ku jirnaa ciidanna ma rabno, isma qaban karto. Magaaladaas waa magaalo facweyn, waa magaalada mas-uuliyiinta ugu qiimaha badan leh ay ka yimaadeen, waa magaalada loo baahan yahay in si gaara looga taxadiro. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan keliya aan magacaaga usoo qaatay, mudan ra-iisul wasaare, waxaa weeye yaan lagu qaldin, yaan lagu qaldin xaqahay reer Hiiraan u leeyihiin. Ra-iisul wasaarahayniyaad tahay, waad noo dhexaysaa, muxaafad iyo mucaarad waa u dhexaysaa. Ma aaminsani anigu dadkan inas kala qoqolama yahay, muxaafad iyo mucaarad midna la kala yahay ma aaminsani. Na wada wac, noo yeer, tabashadayna dhegayso, tabashadooda dhegayso, haddii intaas awoodo. Haddii kalena waajib ku saarayaa ay guuteen taliyayaashaadii. Waa iiga ciidangeey, waa iiga Shabaab in la dagaalamo rabo. Ku hambaliyey, weliba soo booqo, tag, kusoo booqo Hiiraan, kusoo booqo meel kasta oo ciidankaas la geeyay. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Raalli ha liiga ahaado cid aan ku xumaynayo waraysigan, si gaara aan ugu xumaynayo male. Keliya waxaa weeye mas-uuliyadda aan dareemayo waaye waxa aan u hadlayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.